Asalaamu calaykum. War dhegeysta, Soomaaliya xanaaq badan jiqahaybe dhilooyin xunxun oo ka xun Somaliland 18-ka May oo la qashin baa la guraa. Waa kuwa Soomaali diinta ah, Soomaali diigga ah, Soomaalida diiday. Wanaa Soomaali diid waanu nahay oo Somalilandi baanu nahay. Qarmuuye qarmuutu dhashay Sood iyo Sanaagna adigu malihid, anaa iskale oo Somaliland ah ayaa iskale Sood iyo Sanaag. Sood iyo Sanaag xagaad ka timi horta? Marka ugu horeysa asalkaaga Sood iyo Sanaag baad sheeganaysaa. Yaman baad ka timi dee. Where you come from? Yeman. Haye, asalkiidii jabartiyuu ahaa Yeman buu ka yimi. Markaasa Sood iyo Sanaag sheeganaysaa imika. Anigu dhulkaygii sharmuutadaha wax garaaca oo ku garaaca Kenya miyaa la waayay? Qaxootiga ku ah ee ayriska qaba ee qarmuunka ah ee nolosha xukuno miyaad ka xunti Somaliland nolosheeda? Aqoonsigaygana gacantan ku haystaa. Waxaana ka codsanayaa dowladda Somaliland dhiiggay karaya caawiye na raggaygii baa lagu laayay, waana lagu xasuuqay. Kuuma tilmaamayna adagu dilayahay ee qarmuunka ee meesha bakteriyada dhex fadhida, bacteria dhex fadhida, meesha dhex fadhiday, fucking bacteria dhex fadhida. Somaliland waa nolol bacteria lahayn oo lifekeedu heer sare yahay oo hore u socotay. Hana cunina, hana cunina sood Soomaaliya oo hana cunina. Dhilooyinkaa fareexadka ku hadlayay ee Sood iyo Sanaag lahaa ee qarmuunka ahaa, anoo naag Habar Jeclaba idin jawaabaya ee yahay eedu dhashay. War miyaa la waayay dadka Soomaalidaandiga ee Kenya degan inay ka takhalusaan habraha xuna uraayay ee qashinka dhex fadhiya, dawooyinka isku caddeeyey Somaliland sida ee dukaamada xuna uraaya kasoo jeeday, bakteriyada ahaa, bacterio meel uraysa oo bacteria ayay xaadayeen le 18-ka May weeyaan. 18-ka May qof waliba wuxuu doonu samayn karaa. Annaga sida 18-ka May waa maalintii nala xasuuqay ee dadkayga la laayay eena la dhameeyey ee aqoonsiga iyaga aan rabno. Adigoo nooma haysida, adduunweynaa noo haya. Labada qole ku nool haddaan saan ugu nooleen Somaliland, dadka ku nool haddaan saan ugu nooleen, way ka guuri karaan. Weliba beriga degan way ka guuri karaan. Somaliland waa mid. Naagaha Sood iyo Sanaag ka hadlayay, Sood iyo Sanaag ma adigaa le? Nayaano naag Habar Jeclaabaa leh, ma aabbahabaa leh Sood iyo Sanaag? Xaggaad ka timi? Yaman baad igaga timiye. Xaggaad ka timi? Where you come from? Yemen. Horta baynu ka hadalo. Daarad xaguu ka yimi? Yeman buu ka yimi, kama iman Sood iyo Sanaag. Samayn garan sharaftana mayna ilaalin, ixtiraamna dadkayga lagu xasuuqano mayna samayn. Xaakim baad keenteen maanta, weliba gabadhaad qasbayseen baa jirtay. Dad waxaa tihin yow ah, yow oo sig ah ayaa tihin. Dalka Somaliland dowladda xunbaaba dadka ay jabisay wax allaale wixii reexa mara ee xog xaraasha weliba ee jaariyad ka ah Somaliland ee ka shaqeeya qabiilkay doonaan ba ahaadaan. Waa in koonfur loo masaafeeya. Xuduudda Somaliland ee koonfur ku taala ee borderka aniga sood Soomaaliya ah layskama soo geli karo. Waa in la adkeeyaa, waa inaan qof xitaa fiisa laga siin karin sood Soomaaliya ka yimi. Ma arki karo. Soomaali diidi baanahay, ma raba Soomaali. Lakum diinakum waliya diin. Isku diin ma nihin, isku dhiig ma nihin, isku milad ma nihin. Waan isu egnay sida Oromada. Fucking idiot baa tiini. Dalkaygana waan goostay, cid shaqa kulina ma jirto. Naagahan xumaaya halkaa fadhiyeyna umaba jawaab karnay because meel poison ay dhex bayeen, poison dirty. Idinkoo dirty a hadlaysaan weliba oo poison dhex fadhiyo, bacteria dhex fadhiyey oo virus bacteria qabay baan annaga nala hadli kartana. Somaliland oo dabaaldegaysaa eeye eedu dhashay ee qarmuunka ah ee Kenya dadka jooga Somalilandiga waxaan ka codsanayaa naagaha inaad raadisaan ood weliba u dhiibtaan Kenyaatiga, lacag bixisaan oo ka takhalustaan, ka takhalustaan, weliba ka takhalustaan oo dhigtaan habrahaasi oo aan meydkooda midna laba keenin. Wixii naagihii meesha joogay, dadka Somaliland ee Kenya ku nool, waxaan ka codsanayaa inaad dadkaas laysaan ood Kenyaatiga U dhiibtaan lacagtiina hadlaysay. Haddayn lacagtaas annaga inay soo dirayna, waa inaad ka takhalustaan macalaaboodkiya. Goodbye. Eyda eydu dhashay